Anigoo ah isku duwaha duulista hawada gobolka Awdal, aad baan ugu faraxsanahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta nagu soo booqday anigii maamulaha madaarka airportkii Boorame, taasoo arkay wax badan indhihiisa uu soo arkay. Mudane wasiir, ku soo dhowow.
Waxaa sharaf noo ah maanta inuu noo yimiday oo kormeer howleed noogu yimiday wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka, Saciid Cabdi Maxamuud, oo kormeer howleed noogu yimiday, soona indheedheeyey xaaladaha garoonka iyo sida uu yahay iyo baahiyaha ka jira garoonka. Waxaan kolley ku rajo weynahay inuu soo dhaweyn iyo qadarin naga mudan yahay, maadaama uu yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Waana nasiib wanaag inaan maanta la kulanno, aan kula kulanno madaarka Boorama annagoo ku jirnaa waqtigii shaqada. Waxaanu warbixin ka siinaynaa si aan ugu goynay jidadkii mari jiray garoonka bartankiisa, oo ahaa meelihii ay gawaadhidu ka soo geli jireen, iyaga oo dhex qaadaya runwayga ama dhinac maraya runwayga. Waxaanu samaynay askari jiifa oo aanu u dhignay nidaamka sidaas ah si aan ugu goyno. Waxaanu ku guuleysanay in ay gawaadhidii maraan halkaa ay maanta marayaan, oo ah meel ka fog dariiqa, oo jidkaa dheer ay qaadayaan, dabeedna ay ka tegayaan meeshii ay dan iyo hawl ay u lahaayeen. Taas waxay ahayd tallaabooyinkii ugu horreeyeen ka qabanay garoonka. Waxaanu burburinay meelo badan oo dhulboob laga sameeyey garoonka, oo ay ka mid yihiin dhinaca galbeedka, dhinacan ay ka mid yihiin bariga, ay ka mid yihiin dhinaca waqooyigu, oo ay doonayeen dad inay dhulboob ka sameeyaan ama jagooyin ka samaystaan. Waxaa nasiib wanaag ah inaan ku guulaysanay, dhagaxna ka gurnay meeshii, aananu banaynay dhulkii loogu talagalay in madaarku uu noqdo. Madaarka oo markiisa horeba koobnaa oo lagu wareejiyey kaabado oo lagu nimidnay markii aan nimiday la wareegay xilka, lagu nimidnay iyagoo kaabado ku jiraan. Intii ay kaabadii ahaayeen waxaan ku ilaalinaa siday ahaayeen, iyadoo loo baahayay kolley in wax badan laga qabto, waxba gaarana loo hawl badanna laga fara qabto. Jidkaan ku leexnay markii hore halkan mari jiray, jidkaan ku leexnay hadda waxaa uu jiraa distance fog ayuu jiraa garoonka, kaasuna noqday. Waxaa jira meelo badan oo ay jidad yarar oo ay ka soo galaan, dabeedna aanu hawl fara badan doonayna inaanu ka qabanno, wasaaraddana ay naga gacan siiso haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiga soo socda. Waqti roobaadkii waxaanu doonaa meelaha daadku ka soo galayo iyo meelahaasna inaanu sideeda uga howlgallo oo aanu wax ka qabanno. Dadaal badan ayaa ku jirnaa. Waxaanu doonaynaa gacan inay wasaaradduna naga siiso haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiga dhow. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka. Mudane wasiir ku-xigeen, kusoo dhawow.
Maanta halkan kusoo gaarnay kormeer yaroo gaaban oo shaqo si aan u indhendheyno xaaladda airportka uu ku sugan yahay. Sidaan riboodhada ku aragnay, airportkii eeridii loogu talagalay lagu soo durkay oo dhagaxaan iyo jagooyin iyo wax kusoo dhawaadeen, taana aan maaragtay tahay wax magaalada iyo airportka iyo deegaanka baba sumcad xumo. Taasaan doonayna marka inaan ka hortagno. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan airportka boodharkiisa aan xalino oo aan inta ugu horeysa dhagaxaan shuba ah oo dhismo ah ku wareejino, marka dambena silig maaragtay insha Allah marka loo helo budget siligaana lagu wareejiyo. Marka arrintaa gaaban baan soo gaarnay, kala hadlay maamulaha airportka iyo saduwahaba, iyaguna waxaan isku ognahay inay wargelina soo siiyaan insha Allah wax kasta ugu soo kordha. Asalaamu calaykum.